Kulankan isugu jiray cashi sharafta iyo soo dhoweynta odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Puntland iyo dhulka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal baarlamaanka federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah isimada ka yimid Puntland iyo weliba dhulka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa ugu horreynba u mahad celiyey golaha aqalka sare iyo guddoomiyahaba.
Qiimeynta iyo ixtiraamka aan intii joognay Muqdisho la muujiyey oo habeen iyo maalinba ah, aan malaynayo caawa inaan 12 beri joognay, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Qarankii intaa leekaabaa inaga burburay, ummaddii Soomaaliyeed qabka iyo hanka iyo meeshii adduunka joogtay baa baaba'day. In laga baxo golaha sanadku wuxuu yahay oo Soomaaliya ay gaadho meeshii ay ahaan jirtay, ummadda Soomaaliyeed hamigeygii inuu soo noqdo, tallaabadan aad hadda bilowdeen inaad sii adkaysaan.
Senator Cismaan Xaaji Maxamuud Dufle iyo Mawliid Xuseen Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa sheegay in golaha aqalka sare ee baarlamaanka ay soo dhoweynayaan odayaasha, loona baahnaa in xilligan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho.
Runtii waa sharaf weyn, maxaa yeelay waxaan ka soo qayb galay xaflado kale oo lagu casuumay. Xafladda ugu horreysay oo dhaqanka Mudulood ayaan maalintii hore aan joogay. Runtii waxaa arrimahaas ay ku tilmaamaysaa ilaa weli xafladihii baa isdaba socday, munaasabadihii lagu casuumayay gobtan. Taas waxay tilmaamaysaa qiimaha iyo karaamada ay hugsan yihiin hoggaankan dhaqanka ah.
Waxaa weeye isimada sida meelaha qaarkood ay u burbureen uma iyo burburin. Waa waxyaalaha keenay Puntland oo kale ay ku ammaanan tahay in ay noqotay meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya markay burburtay laga yegleelo dowladnimo. Waxaan is leeyahay ama sax ah, haddii raadka soo jireenka ee kala dambeynta dadka mas-uuliyiinta ah iyo salaadiinta uu dhaawac gaari lahaa, arrintaas ma suura gasheen.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa odayaasha ugu baaqay inay ka qayb qaataan nabadeynta guud ahaan geyiga Soomaaliya.
Salaadiinta, ugaasyada dalkeenna u soo jeedinaya sidii ay awalba ahayd, dalkan dhaqan baad ku hoggaamin jirteen, dhaqan fiican baan lahayn. Dhaqankeenna waxaa ka mid ahaa ereygan la yidhaahdo abtiga. Yacni inta kale oo dhammi waa kaynu ka cabbi jirray ceelo dhaadheer oo xadhiggan laga sameeyo xigga.
Odayaashan dhaqanka ayaa beryihii ugu dambeeyeyba waxa ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, iyadoo kulamo martiqaad gooni gooni ahna loo qabanayay.